War degdeg ah, dagaal toos oo ka soconaya gudihii magaaladii Baydhabo, iyada oo ay ciidanka Lafta Gareen ay gudaha magaalada u galeen. Waxaan kula wadaagi doonaa halka uu dagaalka ka socdo, ma jiraan dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kalena waxay warar ku tilmaamayaan inay burburiyeen difaacyadii adkaa ay ciidanka dowladdu ka samaysteen gudaha magaalada Baydhabo. Haddaba waxaan kula wadaagayaa dagaalka imika socda xilli salaada subax ay dadka Baydhabo u kacayaan, waxaana muuqato in daryanka madaafiicda ay ka kicinayaan. Haddaba hobiyaal ayaa iyaguna la sheegayaa in xarunta madaxtooyada ay ku dhaceen. Haddaba Aadan Madoobe halkuu qabtay, sidoo kalena maxaa ilaa imika dib u dhigaya ku dhawaaqida golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed oo weli Aadan Madoobe uu kor u hayo, waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale ciidamo ka tirsan maamulka madaxweyne Laftagareen ayaa iyagu deegaanada gobolka Shabeellada Hoose u dhaqaaqay. Haddaba halkaas halkay ka jiri, maxay ka jiriyeen, maxaase ka jira in ilaa iyo sidoo kale xarunta ugu weyn degmada Afgooye ee kastamka Cansuura ah in ay la wareegeen? Waan kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada ciidanka Laftagareen oo markii ugu horeysay magaalada Baydhabo dhaafay. Sidoo kalena maxaa ka jira in markan mas-uuliyiin heer sare ah ay soo gaareen daraawiista ciidanka madaxweyne Laftagareen? Sidoo kalena mas-uuliyiintaas yaa ku jira, yeese yihiin? Waan kula wadaagayaa daawade. Soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee giiga Soomaalida. Haddii ay salaada subax ayaa la joogaaye, kac oo salaada duko. Wahagaag, aynu ku bilowno. Haddaba daawade, iyadoo xilligan ay durbaba waahiirka iyo sidoo kale salaada subax iminka loo kacayo, dadkii Baydhabo waxaa u noqotay dareenka madaafiicda in ay caado u noqoto dhawaqooda. Haddaba magaaladii Baydhabo dhibaato weyn waa ay ka taagan tahay. Durbaba dagaalka ugu culus gudaha magaalada ayuu ka dhacaa xaafadaha qaarkood, sidoo kalena dhammaan dhismooyinka ayaa burburay, sidoo kalena rasaas habow ayaa guryaha xaafadaha ugu tegaysa dadka rayidka ah. Haddaba ciidanka Laftagareen qorshihii ugu weynaa ayay iminka u dhaqaaqeen dagaalka. Qorshaha ugu weyn waa in la burburiyaa difaacyaha ay ciidanka dowladda ka samaysteen gudaha magaalada Baydhabo, sida ay markan xogo iyo sidoo kale muuqaaladii hore aynu halkan warbixino idinkaga soo gudbinay oo ahaa in ciidanka Lafta Gareen ay difaacyo ka samaysteen xaafadaha magaalada, weliba masaajidii ayay korayaan iyo dabaqyadii. Waxaana moodaaba in ay xirooyinka ciidanka ee banaanka sida Barwaaqo, Xanaanatu iyo xirooyinka kale inay soo baneeyaan marka gabalku uu dhaco. Waxaad moodaaba habeenkii waxay soo galaan difaacyada xaafadaha magaalada Baydhabo, halkaas ayaa lagu diriraa. Ciidanka Lafta Gareen xerooyinka ayay soo maraan, waxba ma soo arkaan. Durbaba ciidanka ugu horeeya dowladda waxay uga soo horeeyaanba xaafadaha magaalada Baydhabo. Ciidanka dowladda qorshaha keliya isku difaaci karaan waa inay ku hoos gambadaan ciidan aan raada shacabka magaaladii Baydhabo. Shacabkii magaaladana waxay noqdeen kuwa dhibaato u jooga dagaalka iminka gudaha magaalada, weliba afar irdoodka magaalada ayuu ka soconaya. Daarasalaam, suuqa xoolaa, iminka gebi ahaanba cagta ayaa lasoo mariyey. Ciidanka daraawiista ayaa iminka ku sugan. Waxay xogtu sheegayaan iminka ciidanka Lafta Gareen inay u jeesteen dhankii xarunta madaxtooyada. Haddaba gantaale ayaa lala dhacay xarunta madaxtooyada, ilaa imika lama oga khasaaraha. Sidoo kalena Aadan Madoobe ayay wararku sheegayaan in uuba haweenkii ku hoyan xarunta madaxtooyada, sababtoo amni darada ka jirta magaalada Baydhabo. Wuxuu u hoydaa dhanka markaa dhabarka xiga ee xerada ciidanka Etoobiya ee garoonka Saati Guduud, halkaas oo isku waleeyo amnigiisana uu markaa ku dareemo, sababtoo ah xarunta madaxtooyada iyo gudaha magaalada kuma aamin qabo, sababtoo ah hoobiyaasha kusoo dhacaya iyo ciidanka Lafta Gareen ooba xaruntii madaxtooyada u muuqda. Haddiiba afridoodkii iyo sidoo kale xaafadihii magaalada ay soo gelayaan ciidanka Lafta Gareen, madaxtooyadaba hal gantaal ayaaba ku filanba. Sidaas darteed Aadan Madoobe waa uu ku holeelaa. Haddaba waa xili hore, inkastoo khasaare ay jirto, sababtoo ah dagaalkan waa uu ku culus yahay dagaaladii hore, sababtoo ah waa markii ugu horreysay ee difaacyada gudaha magaalada ay ku dagaalamayaan. Ciidanka daraawiista dhowr mar ayay digeen, shacabka Baydhabo waa u digeen, odayaasha dhaqanka ayay la hadleen, sidoo kalena cid u jawaabta ma jirto. Odayaal dhaqan oo is-awaawule ayaa Aadan Madoobe la kulmay, waxay kala hadleen in difaacyada laga dhaqaajiyo gudaha magaalada, balse Aadan Madoobe waa uu diiday. Balse dhibaatada ugu badan shacabka Baydhabo ayaa markan maraya, sababtoo ah Iyagu gudahoodii ayaa lagu dagaalamayaa oo ay ciidankii dowladda ku hoos gabanayaan. Haddaba wixii xogay kusoo kordha muuqaalada xiga ayaanu daawada kugu soo gudbinayaa, sababtuna dagaalka oo socda aan la ogaan karin khasaaraha dhimashiya dhaawac. Xerooyinka ciidanka dowladdu waa ay soo baneeyeen. Ciidanka dowladdana waxay ugu talagaleenba haddii khasaare uu dagaalka ka dhalanayo in shacabkii Baydhabo ay gaaraan. Ciidanka Lafta Gareen oo aada u taxadaraya iyaguse waxaad moodaa iminka in uu dagaalka gudihii magaalada ku qabsanayo. Wixii xogaa ay kusoo kordha muuqaalada xiga daawada. Sidoo kale Aadan Madoobe ilaa imika wuxuu ku dhawaaqi layahay golihii wasiirada. Xaalad ugu xun ayaa haysata Aadan Madoobe. Waxaad moodaaba buuq ayaa ku furmay. Waxa uu isku dayay in golihii wasiirada ee madaxweyne Laftagareen uu dib u soo celiyo, wasaaradaha loo kala bedelo. Ilaa imika dood ayaa taagan oo qaar ka tirsan qabaa'ilku ay markaasi muran, weliba xogo ayaa sheegaya in markaasi odayaal dhaqan oo is-awaawule ay sacad u sheegeen inay kasoo horjeesan doonaan haddii imika golo wasiiro oo uu qolanka ku dugay uu saaciyo. Ilaa imika laba haween golihiisa wasiirada oo qoran waa uu ku dhawaaqi layahay. Wuxuu xalin leeyahay beel ka mid ah beelaha oo dood gaar ah iyagu qabaan. Weliba waa ay sii xoogaysanaysaa oo beelba beel ay isku sii dhiibaysaa. Waxaana moodaaba Aadan Madoobe inuusan tabar hin, ciidan ma haysto, ciidanka dowladda ayuu isku heleynayaa. Haddaba cid kasta oo carootana waxay gudaha ugelaysaa ciidanka Laftagareen. Xaalka halkaas ayuu marayaa. Wixii xogaha kusoo kordha muuqaalada xiga daawan.
Hawiye wuxuu degaa gobollo badan, gaar ahaan labadan gobollo isi saaran ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waa degaa. Jubbaland guddoonkii aan wax ku leenahay, madaxweyne ku-xigeenna waa leenahay. Ee showrka madaxda sare Koonfur Galbeed xaan ugu qadiyey isweydihayaan. Waa hubaa inay qorshaha kuugu jirto, oda Soomaaliyeed oo dalkan siyaasaddiisa iyo sooyaalkiisa wax badan ka ogaa tahaye. Waa rajaynayaa guddoonkii waaba gudubay inta qaadata, Allahu barakeeye, madaxweyne ku-xigeenkii inaad ula soo degdegi doonto si shawrkaas heer adeer Hawiye oo meesha uga baxo. Leehay hoggaanka la doortay, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leehay, iyo guud ahaan bulsho weynta reer Koonfur Galbeed, guusha aad gaarteen, dadaad idinku bulshadu ay soo dooratay inuu maanta hoggaan u yahay, hadday heer degmo tahay iyo hadday tahay heer state intaba inaad idinku doorateen. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Mas-uuliyadda Allah u fududeeyo. Dalka Soomaaliya shantii sanaba hal maraa siraad siyaasadeed la maraahe. Sheekh Aadan iyo saaxiibadiisa waa ka gudbeedana, inta dhimanna Allah noo wada fududeeyaan leeyahay. Sheekh Aadan, aadaad u mahadsan tahay. Hal kelimadoo beryahan heer adeer Hawiye isweydiihaya inaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo fariintooda goob walba isugu tagaan. Hawiye wuxuu degaa gobollo badan, gaar ahaan labadan gobollo isi saaran ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waa degaa. Jubbaland guddoonkii aan wax ku leenahay, madaxweyne ku-xigeenna waa leenahay. Ee showrka madaxda sare Koonfur Galbeed xaan ugu qadiyey isweydihayaan. Waa hubaa inay qorshaha kuugu jirto, oda Soomaaliyeed oo dalkan siyaasaddiisa iyo sooyaalkiisa wax badan ka ogaa tahaye. Waa rajaynayaa guddoonkii waaba gudubay inta qaadata, Allahu barakeeye, madaxweyne ku-xigeenkii inaad ula soo degdegi doonto si shawrkaas heer adeer Hawiye oo meesha uga baxo. Aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay guud ahaan heer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna hoggaanka la doortay ee Sheekh Aadan ugu horreeyo. Adeerkay Malaaqna haddaaya war ugu tuuray, waxaan u qaadanaa warkiisa. Wixii jooga ha baxaana, wuxuu ma ahane qof waliba say dadku ula macaamisho ha ahaato, waxna hala kala reebo inuu dhahayaan u fahmay. Dalku waa doorasho, doorashadaas waxaan ku helnaana ku qancaynaa. Aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanaan dulmin, ma riixaynin, ma raacdaynaynin, lianna teeramkiisii oo dhammaaday inuu nala sii joogo sii socdo ma oggolaan lahayn haddaan cadowtinimo gaara u qabno. Laakiin danta Soomaaliya aan u arkaynin inuu sii joogo, inuu tartamo, inuu laakiin layla tartami maayo. Anaa keligay meesha joogo, ana ii cabiran tahay boos vinti bar vinti oo aniga aan cabirtay waayo. War intaas la hadal, inta ka raadi, war xagga u cararin, war dibad ha aadin, war talada waana dhex taallaa, laguma diidana. Tartan shaqayso. Xisbigan JSB oo dadka dhan ay nagu haystaan, xisbigii dowladda waa laleeyahay, guddoomiye ku-xigeen ka noqo, haye, ka soco meeshaas, muxuu ahay ka waxay ma leh.
Maalintii dambe fak waa joogi waay. Fak war miyaw aawe, war yaa arkay, war halala hadal siiyo, telefon male, war male. Marka dee annagu marka qaarkood dadka waxaa la yidhahdaa dowladdii maanaan soo aadin, muraad kamaana le inaan soo aadno, laakiin raalli ma ka noqon karno. Mas-uuliyaddaa naga saaran shacabkan Koonfur Galbeed degan, mas-uuliyaddaa naga saaran dadkaan u dhaaranay kutubka jaamaca gacanta korka uga saarnay ayay ka mid yihiin. Guud ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Gaar ahaan hogaamiyaha la doortay Sheekh Aadan Maxamed Nuur waxaan leeyahay asigana hambalyo. Intii tafaasiil iyo sifooyin ama hogaamiyuhu uu lahaa ama doorashadu ay lahayd aad iyo aad ayaa madaxdii iyo mas-uuliyiintii halkan uga hadlay in badan ay ka hadleen. Ma rabo inaan aad waqti badan u geliyo. Waa bilow cusub. Bilowgaasi macnaha uu noo leeyahay ayaan rabaa halkan inaan fariin aan uga gudbiyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo caalamka saaxiibada la'a Soomaaliya ee wanaagga iyo horumarka iyo guulaha la jecel intaba. Waxaan rabaa walaalayaal, maalin dhaweyd waxaan u dabaaldegnay sanad guuradii 66aad ee xorriyaddeenni 1960kii. Sanadkaas sanadkii Afrikaa la yihaa dhowr iyo toban 20 waddan ku dhowaad Afrika ah ayaa xornimo qaadatay. Sanadkii Afrikaa la yihaa waddamadii sanadkaa xorta noqday ee Afrika, waddankii ugu horreeyey ee madaxweynahoodu uu doorasho ku yimiday xafiiska, doorashona uga tegay hal teeram ka bacdi, horta Soomaaliya u ahaa. Waa sababtaas sababta loo naloo Soomaaliya loogu bixiyey dimuqraadiyiintii ugu horreeyay Afrika. Muddo 9 sanaa kadib dee militariga hawsha la wareegay. Militarigina waa muddo 21 sanaa kadibna 36 sanaa sima waa la garanayaa taariikhdaas dambe o dhan. 1960kii markaan xorriyadda qaadanay, dowlad dimuqraadi ah, shacbi ah, laakiin nidaamkeeda iyo dimuqraadiyaddeeda iyo waxeeda waa la xasuustaa. Koonfurtan Talyaanigii 10 sano ayaa loo dhiibay oo UN ku ay u dhiibeen oo ay dhaheen gaarsii xorriyadda. Talyaanigaa noo sameeyey dowladnimada, waa ku mahadsan yihiin. Waxaa laga soo bilaaba hoos nabadooladii Consiglio Territoriale wixii la dhihi jiray oo Talyaani ku jiray oo walaalaha Carbeed ku jireen oo Hindi ku jiray oo saas odayaasheenii hore oo maxaan ku raha salaadiintii iyo boqorada waad garanaysaan, laga soo bilaabo kontomeeyadii ilaa daakhiliyadii ilaa tartiib tartiibaana loo soo gaarsiiyey dowladdaasi. Dee dad Soomaali ah oo waxbartay oo dowladnimada casriga aad iyo aad u fahamsan, adduunyada soo arkay, ku soo noolaaday meelo badan oo dowladnimada casriga ay ka jirtahay, talo badan iyo fikir badan berigaas kuma lahayn, alna dadka mustawahaas aba way nagu yaraayeen. Maanta marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed fariinta u sheegaya waxay tahay 66daas sano ee aan dowladda aan ahayn, ee duruufaha kala duwan aan soo maraynay, ee jamhuuriyaddii saddexaad maanta aan wadno, waa markii ugu horreysay ee dalka Soomaaliya reform ama dib u habeyn siyaasadeed oo rasmi ah dalka laga sameeyo. Waayo dalkeennu dhinaca dhaqaalaha, shirkadaha, businesska, waxaanoo dhan reformyay soo mareen, institutions iyo tandiimay leeyihiin, shuruucay leeyihiin. Waxaa la yidhaha shirkad hebel waa shaksiya qaanuuniya, waa legal entity, waa qof yacni sharci ah, qof qof ah oo nool ma aha, laakiin waa qof sharci ah, leanna waxna way dacweyn kartaa, iyadana waa la dacweyn karaa. Marka laakiin siyaasaddaa intaa ka weynay, siyaasadda shaksiya qaanuuniya umaanan samaysan 60kaas sano oo dhab ah oo rasmi ah oo wanaagsan oo sida adduunyadu ay taqaano ah, wax jacbarahoo nin isugu roonaaday iyo wax maxaan ku yidhahdaa nin xoog oo ku marooqsaday iyo waa halkeeda. Dagaal sokeeyaa ka dhacay dalka, 10 sano dagaal sokeeyaan ku jirnay. Markaan ka soo baxnay dowlado ku meel gaaraan 12 sano isxigxiga haddana yaan kusoo jirnay. Dowlad rasmi ah haddana yaan ku nimiday, iyadana sidoo kale dhowr iyo toban sano, 14 sano, 15 sano ku dhawaad ayaan haddana dowlad rasmi aan nahay. Waa soco weynay. Dowladdaas rasmiga ah ee kumeelgaarnimadii ka baxday 2012 ee dastuur kumeelgaarka loo sameeyey, waxaa la yidhi dastuurkan kumeelgaarkaa dhammaystira, saasaad uga baxsantihiin. 12kii 1900 2012 odayaasheenii qiimaha badnaay Iyo erge ay soo xuleen ee dastuurka noo ansixiyay intii ka dambaysa waa dhaqaajilaanahay. Sanad walba jirooni, sanadka dambe, baarlamaanka dambe, muxuu ahay, dowladda dambe, ee kan dambe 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 maan weligeen joogaynaa. Marka maanta aan joogno, marka dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka, dowlad goboleedyadii dalka joogay in badan oo ka mid ah, waxaa la isla gartay dalka in dib u habeyn siyaasadeed oo rasmiga laga sameeyo, oo sida adduunyada ay taqaanay adduunyada u dhaqantana aan u dhaqanno. Sidaas waaye sababta qof iyo cod, xisbiyo, waxa dhan loo keenay. Siyaasad qofaysan Soomaaliya waa ka soo daashay, mana kusii jirayso, ma ku jirayso. Siyaasad shacbigu leeyahay ee nidaam iyo institution la yaqaano uu leeyahay ayaa dalkan ka hana qaaday oo ka bilaabatay, wayna soconay insha Allah, Ilaahay idinkiisa. Koonfur Galbeed waxaan ku hambalyeynayaa inay tahay dowlad goboleedkii ugu horreeyey ay ka dhacday. Degmada Ceel Barde oo xuduudda Soomaaliya ku taallo ilaa degmada Baraawe oo badda xeebta Indian Ocean ku taalla intii ka dhexla ayaa horta doorashada dowlad goboleedkan ka dhacday ay ka dhacday. 18 degmo oo ka jirtay, 13 ka mid ay ka dhacday. In degaana qaarkood doorashada ay ka dhici weydana Soomaaliya uguma horeyso. Gobollo, degmooyin waa hadda waxaan ka hadlayna, gobollo iyo qaybo dalal ka mid ahaa doorashada ay ka dhici weydaayo la yidhahdaa dibaa loo dhigay iyo waa muxuu ahay mar dambaa laga qaban doonaa la yidhaah. Annagoo bilow ah oo bilaabayno kow bismillah leh, dowlad goboleedka ugu horreeya inaan intaas ka qabanaa waxa waaye wax weyn. Caasimaddii Soomaaliya waad aragteen ayadana 16 degmo. Caasimadda waa ballaaratay, waa weynaatay, laakiin 16 degmo qaanuunku aqbalsan yahay. 16-kii degmaa doorashada lagu sida ayadaa laga qabtay, laakiin Muqdisho 16 degmo waa ka badan tahay. Hadda degaana 16-kaas degmo, degmooyin ka mid a waxaa ka waaweyn kuwii dambe gadaal ka samaysmay. Laakiin maadaama la yidhi 18-kii gobol iyo degmooyinkoodii reference ha noo noqdaano, weli meeshaan joognaa, waanan ka gudbi doonaa iyadana markeeda haddii ala yidhaha. Walaalayaal, caqabado badanaa noo yiilay dhinacaas in siyaasadda isbeddel, reform in lagu sameeyo, dib u habeyn in lagu sameeyo. Caqabadii waa waaweyn yihiin, kulli inaan wada xambaarno, ka wada gudubno ma awoodnaan dhahnay. Aan kala yaraysanno, qaarna aan iskala sii noolaano muddadan kooban, qaarna aan hadda ka gudubno. Doorasho dadban aan ka gudubno, doorasho qofaysan, siyaasad qofaysan na aan ka gudubnaan dhahno. 4.5 aan sii wadanno termkan ilaa, maxaan ku idhahdaye, civil registrationkii iyo censuskii iyo wixii laga samaynayo oo aan rabno ayadana Ilaahay idankiis sida ugu dhaqsiya badan in loo sameeyo. NIRA waa aragteen, waa shaqeeyo haysaa, waa soconnaa, waa samaynaynaa, waa ka gudbaynaa termka dambe haddii Alla yidhaha, Ilahay idankiis. Sidaas daraaddeed, dadka Soomaaliyeedow, nin caajisay cabsanaayo, dadka Soomaaliyeed wixii uu u sheegi lahaa oy ku dooran la'aayeen la yaan loo dabranaanin. Dabarka aan iska goyno, horay aan u soconno haddii Alla yidhaahdo. Dhib ma jiro. Doorashadii dowladaha Koonfur Galbeedaan maanta joognaa, hogaamiyaheediiyaan calama saaraynaa. Doorasho qofiicoda ku yimiday, kii ka horreeyey doorashadiisii iyo dhiiggii ku daatay waa ogtihiin dadkiina reer Koonfur Galbeed. Haddana waad aragteen meel dhiig wada daata mala. Sheekh Aadan Maxamed Nuuraa la doortay markii la Koonfur Galbeed geeska gees, muxuu ceel Bardahaas aan sheegaya ilaa Baraaw inta ka dhexayso, dadku waa ka xafladeeyeen, waa laga dabaaldegay kulli. Xabada layskuma ridin, layskuma qabsan, layskuma dilin, hal qof ri hertisay kama dhicin. Tii horena dhiigaa ku daatay, magaalada nus ka gubatay, waa ogtihiin, waa la wada garanaya, taariikhdeeda waa qoran tahay. Magaalada Muqdisho oo dadka qaarkiis oo aada noo jeclayn ay, muxuu ahay, hooyadii qaraxa u bixiyeen, waad aragteen waxa ka dhacay iyo waxa ka socday doorashadii ka dhacday. Safafka subaxdii sidii loo soo galay ilaa habeenkii in loo taagnaa. War dadka Soomaaliyeed fariinay direen: doorasho qof iyo cod ahaan rabnaa.
Siyaasad xisbiyeysanaan rabnaa. Fariinta ay direen waa taas. Dalka inta ka dhimanna Ilaahay idankiis waa la gaarsiinayaa fariintaas, waanay ka dhaqan gelaysaa. Waxaa la yidhi beenaala haddaad tahay xasuus badnaaw. Shalay kuwii jidka la soo istaagay ee mathaalka usoo qaatay magaaladeena Muqdisho, caasimadda hadda sheegaya, meel balaaya ka dhacday oo Shabaab dadku qarxinayo oo qabaa'ilku isdilayaan oo maxaanku irahdaa niman warlords ay joogaan oo kana balaayo xagga ka hodheyso ayaa qof leeyahay doorasho qof iyo codaha ka dhacayso. On the record waa la ogyahay, doorashadii qof iyo codkeedna waa ka dhacday. Shabaabna wax ma dilin, warlordna isma dilin, dadna isma diidin. Horta dadka Soomaaliyeed siyaasiyiinteenna dhib ku ah culays. Dadku dad fiican waaye, way muujiyeen shacab fiican inay yihiin, laakiin annaga siyaasiyiinta ah balaayo u sheeg, intaa balaayo kasoo butaaci dhulka xagga ka dumaayo, waa la kala tegaa, waa la kala waxaysmaa. Meeqaan dhegeenna kusoo maqlayna? Wax kala tegayna male, wax isdilayna male, wax isdaqareeyana male. Dadka weli dadaa inay meelo ku qoqobtaan raba, ayaguna fursadoodii waa soo dhammaatay, kuma qoqoban kari doonaan, waktigeedii waa soo dhammaaday. Dadka inta meel yar lagu xeraystay in la yara lagu gorgortamo, la yiraa aniga saan haddaan dadki yaa gartay yaa diiday, ma aha wax kale maaha. Muwaadin Soomaaliyeed oo wuxuu xaqa u lahaay ha helo la yiri, ninka colaad u arko ee diidaya ee le maxaan ku irahdaye waa balaayaa laga dhigayaa ee xaggaa ka dhacda iyo waxaa la duminaya iyo waa la isdilayaa iyo mxuu waa nala faragelinaya, waa laga dhacaya. Dalku dowladou leeyahay, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya la yidhaha. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya dalka dowlad u ah meel kasta. Horeyaan u sheegay, haddana khayr Allah siiyey guddoomiye Sheekh Aadan, maxaan leeyahay hogaamiye Sheekh Aadan, halkan uu ka yidhi waxa la federaaleeyey waa maamulka iyo adeega bulshada. Dadka Soomaaliyeed lama federaaleyn, lama kala qaybin, lama kala qaybin. In loogu soo dugaalo federaalkii meel dadka lagu kala qaybiyo inuu yahay sax ma aha. Dadku si adeega uu ugu dhowaado, tacliinta ugu dhowaato, caafimaadka ugu dhowaado, maxaanku idhaahdaye biyaha iyo ayuu muxuu ahay ugu dhowaado, amniga ugu dhowaado, waxa loo waxeeyey waa sidaa. Siyaasaddiyaa laga hadlayaa marka la yidhaho fursadda meesha ugu hooseysa la siiyo. Yaa degmooyinka doorasho kala tashan jiray? Degmada Baraawo goormaa doorasho lagala tashaday? Degmada Waajid iyo degmada maxaanku idhahdaa Xudur iyo degmada Qansax Dheere iyo degmada Ceel Barde goormaa doorasho laga warsaday? Councilsku waa loo magacaabi jiray. Magacaabid waa dhammaatay, cahdigii magacaabista waa dhammaaday. Dadka Soomaaliyeed waa ku celcelinaynaa, qof aanay dooranin ayaga khiyaarkooda aanay ku uma talinaya, amuurahoodana ma tawalinayo. Haddii alla yidhaah qofay doorteen ayaga ayaa xukumaayo, maalintay siday ka rabeen ka waayaanna ay iska leexi karaan, ay mid kale ku bedelan karaan. Fursaddaasaa dadka Soomaaliyeed meel u taallo, waana fursadda adduunka dadka ku nool oo dhan ay haystaan waayo. Annaguna aan laannahay muddo 57 sano, 58 sano aan laannahay, aan heli wayno oo nolo yaa noo diidan? Siyaasiyaa diidan. Ogow, waxaa intaas diidanay ama military inqilaab keena ha ahaado ama warlord dagaalka iyo ha ahaada, siyaasi u ahay waxa diidanay. Nin dad inuu hogaamiye rabo oo sidoo asiga rabo inuu ku hogaamiyo iyo caqligiis yarkaa oo aanan la garanaynin waxa ku jira, qof og aanan jirin ku hogaamiye rabo waaye ninka dadka hortaagan. Soomaaliya waa ka timid meeshaas, loomana celi karaayo haddii alla yidhaah. Marka shacabka Soomaaliyeed fariinta aan guud ahaan aan u diraayo waa midaas, gaar ahaanna midaan ugu hambalyaynayo shacabka reer Koonfur Galbeedna waa intaas. Magaaladan bishii Sebtembar 2012 ayaa la i doortay. Madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya dhexdeeda lagu doortaan ahaa, madaxweynihii ugu horreeyey ee dowlad aan ku meel gaar ahayn madaxweyne ka noqdana waa ahaa, nasiibku helay. Magaaladan Baydhabana waxay ahayday magaaladii ugu horreysay ee aan imiday, sida haddaataba looga dhawaajiyey. Meel intaan soo istaago Dadka reer Baydhabo aan kula hadlo yaan waaye. Qoraxaan soo istaagay, meel qoraxa dadkuna istaageen, anigana aan istaagay. Meel yaroo madaxa la geliyo, magaalo burburtay, dagaalla ka soo daashay, maxaan ku rahdaa, dib u dhis fursad aan u helin ayay ahayd dadkeeda, laakiin markaas uu heshiiyey oo colaad ka taagan aanay jirin, laakiin fursaddii oo dib u dhiska iyo wixii iyo ay ka maqan yihiin maalintaas. Maantana waa caasimad rasmi ah waaye Baydhabo, caasimad rasmi ah oo maxaan ku rahdaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed la yiraahdo, oo baaxaddiisa intay la eg tahay aan tilmaamaynay, caasimad u ah kumeel gaar ah waaye. Caasimadeedii dastuuriga ahayd oo Baraawa lafsadeedu shalay siday ahayd ma aha maanta. Baraawa airboor ma lahayn, waddo laami oo dhex marta ma lahayn. Maanta way leedahay waxaasoo dhan. Waa sii diyaar garoobo waysaa, waana sii hormari doonta haddii la yidhaha. Maxaa keenay maalintaas marka muddo markii laga soo ka soo wareegtay oo dowlad goboleedkii la dhisay oo xafiisyadii la dhisay oo wixii la habeeyey oo fursaan xafiisyada uma waaweyneen umana qurux badnayn, yaan mar kale imiday. Odayaasha dhaqanka saaxiibadee oo Malaaqdeerow hadda inta ka tegay ka mid ahay ayaan xafiiskii madaxweynehi markaa Shariif Xasan Sheekh Aadanaa joogay, xafiiskiisaan aan kula kulmay odayaasha. Nin aan aada saaxiib u ahayn, ixtiraam badan badanna aan u hayo, oday oo Malaaq Malabow la dhihi jiray, Allah u naxariistee, yaan su-aal weydiiyey odayaasha dhexdooda: "Malaaq Malabow, beledkan reerkan Digil iyo Mirifle laleeyahay goormay soo degeen beledkan?" Hasir weligooday deganaayen, taarikhda intay jireenba waa deganaayeen. Haye, halahaan hadda aan xafiis aan fadhinaa, miis weyn oo shirar leh, dhowr air condition ay ku daaran tahay, qabow aan fadhinaa. Halahaan maxaa u samaysi weyseen? Mar intaa isku tagtiin maxay u suurto geli weyday reerkan weyn oo dhulkan barwaaqada degan intaa inuu samaysto? Dowladnimadaa naga maqneed u dhahay. Wixii intaan lagu sameeyey waa haysanay, laakiin dowladnimaa naga maqneed. Odaga caaqil oo ahay, oda casri oo ahay, Allah u naxariiste. Waa intaas marka qurux iyo dhismo iyo horumar iyo nolol fiican dowladnimaday ka dambaysa. Dowladnimadana nidaam iyo shuruuc la dejiyey oo laysla aqbalay oo loo hoggaansamo ayay dowladnimaduna ka dambaysaa. Dadka Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, degmooyinkiina waa doorateen, maxaan ku rahaa, golihiini wakiilada waa doorateen, hogaamiyihiini waa doorateen, la shaqeeya, daacad u noqda, la shaqeeya. Hadday idinku xumaadaan ama qaarkood uu xumaado, ha la diririn, ha dagaalin, waani u caqli celi, waxaan waa kaa qaldan yihiin, iska hagaaji dheh. Hadduu diido, shibka dheh, muddadiisaa la gaaraa, iska beddel. Ninkan sidaan aniga rabo u yeeli waayo daraaddeed intaad qora soo qaadato xabada ha ku ridin. Sanduuqa codka la sug, beri ugu rid cod, baxdha, adiga waa baxdee, hore u socodhe. Laakiin intay joogaan mas-uuliyadda ay hayaan oo muddada ay leeyihiin, ha lala shaqeeyo, deganaanshiyo, discibliin ha la muujiyo. Gudoomi muxuu hogaamiyey Sheekh Aadan hadaatin wax yar aan iswarsanay, haddana intuu ka dhawaajiyey, xisbiga JSP wuxuu haystaa si sharci ah ayuu majority u haystaa inuu golaha xukuumadda ee lasoo dhisaayo ou kulli, maxaan ku idhahda, dadka xisbiga JSP ah ay noqdaan wasiir, wasiir ku-xigeen hadduu jiro, dhammaan inay JSP noqdaan ay xaq u leeyihiin sida qaanuunku u ogol yahay oo dhaqanku u ogol yahay siyaasiga ah. Beri termkood hadduu dhammaado, haddii xisbi kale ka guulaystana, kaasaa haddana fursadda la siina, leanna xisbigaani waa shaqeeyey ma shaqeyn si loo yiraa dad xisbinimadiisa aaminsan shaqeyn. Laakiin duruufta maanta jirto iyo marxaladda Soomaaliyada maanta ay maraysahay, hogaamihii Sheekh Aadan wuxuu ii sheegay xisbiyada kale ee walaalaha ee ku guulaystay xubno baarlamaan, ilaa 51 xildhibaan ayuu lee JSP leedaha la yidhi. Baarlamaanka inta kale xisbiye kale iska leh, mid 10 leh, mid dhowr iyo toban leh, mid ka yar leh, intaba. Gudoomiyaha hogaamiyaha saaka wuxuu dhahay wasiiro aan JSP ahayn in lagu soo daro xukuumaddan yaan rabnaa. Maadaama aniga aan dee guddoomiye JSP ah, waxaan dhahay aad iyo aadan usoo dhaweynaa, ha lagu soo daro, dadku ha wada lahaadaan dowladda Koonfur Xukuumadda Koonfur Galbeed ka jirto xukuumad la wada leeyahay ha noqoto. Kuwa GSB ee qaba waxa adikaaba ku guulaysato iskale maa wada qaadataan. Ayaguna waxaan leenahay, muxuu ahay, wanaagga iyo muxuu ahay yaa ku jirto. Ma rabna sida halkan looga dhawaajiyey 90% iyo 80% iyo kan iyo ayaan helnay. Marka sidaas daraaddeed wixii o dhan annagaa haysano. Siyaasadda laysma siiyaa la yiraa, laysuma adeeg, layskuma muxuu ahaay, laysma maxaa la dhihi jiray, laysma daymiyaa la yiraa siyaasadda. Laakiin duruufaheena Soomaaliya maanta waxaa muhiimka waxay tahay wax laysla wado oo isla wada qaadayna inaan helno. Ninkii gooni u istaagahay waa u caqli celinayna, waxaa leenahay adiga horta siyaasi maa tahaa, xisbi yeelo, xisbi yeelo, horta cod sharci ah yeelo. Qofka xisbi iskale ayaa maanta cod sharci ah oo siyaasadeed qofkaasaa iskale. Nimanaana la jooga saaxiibo ah, sida dastuurka kumeelgaarka ahay ee aan ka gudubna uu qorayey, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu waa inay arrimaha siyaasadda ka soo heshiiyaan. Markay ka soo heshiiyaanna baarlamaanka federaalka waa in la keenaa. Baarlamaanka federaalkana inta dooda waa inuu go'aan ka gaaraa oo waxeeyaa. Nimankii aan sidaas intaan u shirnay, aan soo heshiinay ee aan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadii isla saxiixeen oo saxiixii ay saxiixeen guddiga dib u eegista dastuurka loo gudbiyey ayaa yidhi, "Maya, maya, waa ka baxna, waxaas ma jiraan, doorashadii dadbaneedaan u noqonaynaa." War salli caleyh, shalayaan doorasho qof iyo coda inuu dalka aada aan saxiixnay, xisbiye inuu dalka aadaan saxiixnay, dastuurka in la dhammaystiraan saxiixnay. Waa kanaa warqaddii aad saxiixday, waa tanaa, seed leedahay? Afkaaga ma adiga laba carab ku jirtaa? Maya, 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 lagama gaaro, lama yeeli karo, waa meesha khataraa dhacayso, waa la isdilaa, waa la kala tegaa. Saas ma qabta, raalli ahaada. Qaarkood hoosa ula shoon, waxaan dhahay, niyo adiga cabsi oo amaad imaan weyda ah kugu jirtee, niyo maalin maalmaha ka mid aad meesha ka tegey, maalinta hadday biri tahay ka tag, hadday inaad sii joogtid ay ku qorta sii joog. Dowladnimada Soomaaliya meeshii hore ay joogi jirtay inana joogin dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheega daliil waxaa u ah nin heer qaran number 2 ka ahay inuu inta ka soo dego hoos yimaado dadka si uu dowladnimada u gaarsiiyo ugu adeego. Waxay tilmaamay in dowladnimada Soomaaliya horta ay kor bes, madax ka nool bes inaanay ahayn, ay maxaan ku rahday, ay caqli ka nool iyo maxaan ku rahday tala ka nool inay tahay loo soo degayo. Rag badan oo kale oo federaalka hadda nala joogo meesha fadhiyo oo xantooda suuqa ay taallaa jiro, ayaguna inay dowlad goboleedyo kale u socdaan, inay tartan ka galaan, ahlan wa sahlan, waa la soo dhaweynaa, ha ka galaan, xisbiye ha galaano, ha is soo sharaxaano, cod ha doontaano, ha keensadaano, ahlan wa sahlan, sharaf ayay dowladnimada u tahay. Qof gaari gooni loo dulminaa male, markhaati ay leedahay. Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo odagii jamhuuriyaddana oday ka ahay, deegaankaana ka soo jeedaa, markhaati ka ah oo maanta nool qabta. Inta jeer aan isku daynay maamulkii meeshaan ka jiray wixii yaryar oo qalqalad oo ka jira inaan ka saxno, markuu diiday in la saxane aan ugu dul qaadanno oon dhahno okay, waktigii waa soo dhow. Markii waktigii soo dhawaadayna waaba kaa dee wixii aad aragteen iyo waxaad maqasheen iyo ay ka dhaceen. Maanaan dulmin, ma reexaynin, ma raacdaynaynin, lianna teeramkiisii oo dhammaaday inuu nala sii joogo sii socdo ma ogolaan lahayn haddaan cadowtinimo gaara u qabno. Laakiin danta Soomaaliya aan u arkayna inuu sii joogo, inuu tartamo, inuu waxay, laakiin layla tartami maayo. Anaa keligay meesha joogo, ana ii cabiran tahay boos vinti bar vinti oo aniga aan cabirtay waayo. War intaas la hadal, inta ka raadi, war xagga u cararin, war dibad ha aadin, war talada waana dhex taallaa, laguma diidana, tartan shaqayso. Xisbigan JSB oo dadka dhan ay nagu haystaan, xisbigii dowladda waa laleeyahay, guddoomiye ku-xigeen ka noqo, haye, ka soco meeshaas, muxuu ahay, ka waxay ma leh. Maalintii dambe fag waa joogi waay, fag war miyaw aawe, war yaa arkay, war halala hadal siiyo, telefon ma leh, war ma leh. Marka dee annagu marka qaarkood dadka waxaa la yidhahdaa dowladdii maanaan soo aadin, muraadka maanaan le inaan soo aadno, laakiin raalli ma ka noqon karno. Mas-uuliyaddaa naga saaran shacabkan Koonfur Galbeed degan, mas-uuliyaddaa naga saaran dadkaan u dhaaranay oo kutubka jaamaca gacanta korka uga saarnay ayay ka mid yihiin. Kow dalka dhan siyaasaddii war maalin walba Waxa aan ku heshiina haddii qof xagga u baxo, wixii aan samayn jirnay haddii aan samayno, aan heli jirnaan helaynaa. Wixii aan heli jirnana waana anfici waayeen 36 sano ka bacdi. 36 sano ka bacdi waana anfici waayeen. Wixii aan rabna waa ka dhex weynay. Inaan wixii haddana ku celinno oo aan rajaynayno wax fiican inay nooga soo dhex baxaan, calaamooyinka waaliday ka mid tahay. Derbigaan madax ku dhufo, albaab waayo inta, war albaab maa derbi waayo, maya maya, albaab waa gow, soo noqo, haddana ku noqo gow. Waa calaamooyinka oo waaliday ka mid tahay. Doorasho dadban iyo doorasho qofaysan waali waaye maanta ninka u haliilaya inuu ku noqdo. Waa qabanaynaa, gacantaan ka qabanaynaa. Marka dalku meeshaasuu aaday, alxamdulilah. Ciidankeenna qalabka sida noocyadiisa kala duwan aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa, u ammaanayaa. Maanta waxa dhacayaahi wiilal Soomaaliyeed dhiiggood ayay ku fadhiyaan. Meeshaan waxaan ku fadhinaa wiil Soomaaliyeed oo naftiisa hibeeyey oo shahiid noqday oo u shahiiday saan inaan u noolaano isi kasii fiican. Kuwo kalena saakay kuwaa duurka jiro oo laga yaaba qaarkood inay soo dhintaan, ay soo dhaawacmaan, si aan meeshaan xaflad uga galno. Arrintaasi horta dee taariikhda Soomaaliyana meel weynayn raggaasi iyo gabdhahaasi ka geli doonaan, waana mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa markaa mar kale shacabka Koonfur Galbeed, sida uu hogaamiyahoodu sheegay, dowladda federaalka Soomaaliya 100% xoog iyo xeelad iyo caqli waxay leedahay yay idinla garab taagan tahay khawaarijta dalkan in laga kiciyo oo masagadiinna aad tacbatiin, beerihiinna aad tacbatiin, xoolihiinna aad raacatiin, aad ganacsatiin oo aad xornimo degaanada qaarkiid aad mar hore 20 sano ka soo cararteen oo aad maxaa Baydhabo ama meelaha kale IDP aad ku noqotay inaad ka noqotaanood dhulkiina u noqotaan aan rabnaa. Dowladda Soomaaliya waxay soo heli karto oo iyadu ay leedahay iyo waxay saaxiibba ka soo heli karto iyo waxay maxaan ku idhahdaa dad kale hal waa keenay. Doorashadii kama bilaabano, dib u xoreyntana inay inta si dhaba uga dhaqan gashaan rabnaa oo dadkaas qof iyo cod lagu doortay nin walba inta baxa degaankiisii uu tago uu yidhaaha maxaa maqan, ceelaa inta ka maqan, haye inta MCH ma ku yaallo, inta iskuulaa ku oli jira waa naga baabmihii meel lasoo yidhaahaan rabnaa oo tago oo soo arko oo soo noqdo uu yidhaahdo hogaamiyaha u yimaado uu yidhaahdo degaankii dhibkaanaa ka jiro, hogaamiye hal muhiimadda koowaad ha lagu daro, hala siiyo. Horumar badan ayaa u imaan doona Koonfur Galbeed inay qof doorasho qof iyo coda gashay awgeed oo aan ka bilaabayno galabta haddii ala yidhaah jidkan muxuu ahay airboorka gale ee madaxtooyada ka baxo oo aan dhagax dhigi doono haddii ala yidhaah, iyo jidad kale oo badan oo dhaadheer oo degmooyinka iyo gobollada ay ka koobanto Koonfur Galbeed isku xira ama degmooyinka dhexdooda marmara, sida haddaba meelo badan iyo degmooyin badan ka dhaqan gashay. Baydhaba mithaalka ugu fiican ay tahay jidka soddonka dhe, jidka xagga dhe, jidka xagga dhe. Maanta muxuu ahay waxa isjiid raran oo bararac lahoo u socdo dhulkaas inuu magaalada mashquulkaas soo dhex maro. Maanta Baydhaba waa ka kaaftoontay, jiday u samaysay dhahda xagga mar. Marka waxaan rabnaa dadka reer Koonfur Galbeed iyo khaasatan dadka caasimadda kumeel gaarka Baydhabo deganba iyo degmooyinka guud ahaan 18-ka degmo ee dowlad goboleedkan ka kooban, Ilaahay idankiis shanta degme kalene waa xoroobayin mar dhow. Waa dhul dadkiisu hadday fursad helaan isku filan waayo, wax soo saarkooda uu ku filan yahay, xoolahooda ay ku filan yihiin, xoolihii ay leeyihiin, beertii ay leeyihiin, baddii ay leeyihiin, si ay mar u baahnaan karaan ama faqri u ahaan karaan ma jirto. Fursadaa loo diiday inay faqri ahaadaan. Yaa u diiday? Siyaasi oo barakaysanaa u diiday. Waa barakaysan yahan leenahay, waa inkaaran yahay ma dhahayne. Waa laga yimiday, Ilaahay idankiis waa cusubaa baryey, waagaas cusubaan ka dhabaynaynaa, waa ku soconaynaa, waa xaqiijinaynaa, annagoo usii soconno aan ku dhimanna haddaan doonno. Intaasoo jeeraa in nala dilo laysku keendayey, waa nala dili waaye, laakiin Ilaahay inuuna dilo ma go'aansanin, ma dhimanayno, waa sii joogayna haddii alla yidhaha. Ama kuwa ha yidhaaheen adikaa dhimanaysiin hana dhahaano, adikaa dhimana hana dhahaano, ama Shabaab muxuu ahay qaraxa nala soo aadee, maalintii Ilaahay noogu talagalaan dhimanayna haddii alla yidhaha, insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo mar kale. Waxaan u ducaynaynaa, aan Ilaahay u baryaynaa in uu xilka uu qaaday oo u fududeeyo, annagoo ku kalsoon In uu, maxaan ku rahdaay, uu u bisilya ka bixi doono. Licilmikum, guddoomiye, muxuu hogaamiye Sheekh Aadan, markuu guddoomiyaha baarlamaanka muddada hadda termkan hadda la joogo uu ahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wuxuu ahay markuu shuruucdii ugu badan, baarlamaanku waa sharci dejiye, soo maha? Qaanuunkuu dejiyaa. Qaanuuna shuruucdii ugu badneed dalkan la dejiyo baarlamaankii dejiyo horta ninkii guddoomiyaha uu ahay waay. Kow, golaha shacabkan kashaale, aqalka sarena sidoo kale. Kow, cunaqabateynaa nalaga qaaday, daynaa nalaga cafiyey, meel hebelaan ku biirnay. Haddaad maqlayseen, qawaaniintaas la dejiyey ee baarlamaanku dejiyey ayaa sabab u ahay in waxaasoo dhan aan gaarno, in cunaqabateyn la qaado, in deyn la cafiyo, in, maxaan ku raha, suuqa, muxuu ahay, Bariga Africa aan ku biirno, in UN Security Council aan fadhiisano, in African Peace and Security, maxaan ku rahday, Council aan fadhiisano. Dhammaan waxaa sabab u ahay qawaaniintii dalkii. Dal qawaaniin, dowlad qawaaniin iyo nidaam la garanaya leh ayuu dalkeenu noqday. Xukuumaddii soo diyaarisay, u gudbisay, baarlamaankiina uu meel mariyey, uu ansixiyey. Marka dadaalkaasi iyo intii oo kale waa ku jirtaa. Waxaan rajaynaynaa Koonfur Galbeed intii oo kale inuu geliyo oo by the time waktiga uu shantiisa sano termka imaanayso la yidhaaho Koonfur Galbeed meeshaasay joogtay, maantana meeshaanay joogtaa in la yidhaahna waa u rajaynaynaa, waanu ku garab istaagaynaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aada u mahadsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda.